Abdi Warsame received 244 votes, Mahmoud Noor 11, and 3 for no endorsement. Abdi Warsame has the endorsement of the Minneapolis DFL.
Waxay ahayd ku dhawaaqidii doorashadii xisbiga Dimuqraadiga ee uu maanta ku guulaystay Cabdi Warsame oo helay 95%, kadib markii uu soo xaadiri waayey Maxamuud Nuur oo kula tartamayay doorashadan, isagoo xalay war saxaafadeed ku soo saaray inuusan ka qayb galin.
Can I have the candidates come forward, please?
Waxaa la weydiinayaa in dadka musharaxiinta ay horey u soo istaagaan. Cabdi Warsame iyo Maxamuud Nuur soo baxa.
Is Mahmoud Noor in the room? Is Mahmoud Noor in the room?
Maxamuud Nuur, waxaa lagaa codsanayaa inaad soo istaagtid halkan oo dadka la hadashid. Ma joogtaa?
Is Mahmoud Noor in the room? I assume no, because it's peaceful here.
Markii doorashadu soo dhammaatay ayaan waxaan mikrofonka la dhex qaadnay taageerayaashii Cabdi Warsame oo ka soo baxay goobtii ay ka dhacaysay doorashadu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbiga qaadirka ah. Hawshii aynu isugu nimina si guulay ku dhammaatay. Cabdi Warsame inaynu dooranno oo uu halkaa ka sii wado hawluhuu waday ama ka sii badiyo, aad baannu ugu faraxsan lahay.
Joognaa campaignkii Cabdi Warsame maanta. Maxamed Nuur wuu gooyey, waa iska waa waabsi baa meesha ka jiray, wax kale ma jirin. Dadku waxay rabeen way caddeeyeen, go'aankoodina waan hellay, maasha Allah. Sidaa nabadda waxaan rabaa in loo codeeyo.
Saaka halkan waxaan ugu soo baxnay taageeridda iyo codaynta Cabdi Warsame, xaafadda lixaad ee Minneapolis. Insha Allahu doorashada si fiican bay noogu dhacday. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday midaynta ay dadku midaysan yihiin oo waxa weeye ay isku duuban yihiin. Marka maasha Allahu shaqo badan buu awal halkan ka qabtay, mid kalena insha Allah waa ka rajaynaa inuu tii hore mid ka si fiican qabto. Maasha Allah, si fiican bay u socotaa.
Maantay waxaan aad ugu faraxsannahay guusha halkan ka dhacday oo runtii ah mid taariikh ah oo dhaxalgal ah oo laga dheehan karayo ummadda Soomaaliyeed inay abaal gudi karto, oo ah in waxqabadkii 3dii sano ee lasoo dhaafay muxuu ahaayey ay u abaalgudeen maantay, lana gabagabayn doono insha Allah Nofembar, muxuu ahaayey Nofembarta soo socota haddii Ilaahay idmo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay proof gareeyeen oo caddeeyeen inay garanayaan waxa dantu ugu jirto.
Waxaan maanta caddaynayaa meesha wixii ka dhacay inay ahaayeen wax aan Soomaalidu u kala hadhin oo isku raacsan tahay, doorasho xaq iyo xalaal ah oo u dhacday Cabdi Warsame, guddoomiyaha degmada lixaad, waxayna ku soo dhammaatay, wakhtiguba ha dheeraadee, guul bay ku dhammaatay. Waxaannu u rajaynaynaa 4ta sannoo soo socota Cabdi Warsame inuu wax badan oo qabyo ka ahaa uu dhammaystiro. Waxaannu jecel lahay haddaannu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, special gaar ahaan Minneapolis, guul, barwaaqo, 4 sano oo cusub oo dambeeto markaannu gaadhno Nofembar dib u dooranno.
Maanta Cabdi Warsame inuu 94% helo waxay ku timi dadka Soomaaliyeed ee deggan xaafadda lixaad. Waa garab taagannahay. Guushu may dhammaan, Nofembar baa inoo hadhay. Waa inaynu u sii qalab qaadanno saynu maanta u guulaysannay, berrina aynu u sii qalab qaadanno. Wuxuu qabtay waynu ognahay. Cabdi Warsame waa garab taagannahay, hiil iyo hoobaan la garab taagannahay shalay iyo maanta iyo berriba. Waan idin salaamaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Codkaygaan ku taageerayaa kii wax noo taray, takuleeya waa taadahe taaganoo wacani. Muslinka tabaalaysan baad ugu turaysayo, ruux walbaba tubtuu jooga waad ugu tegaysay. Tagoogaha ka jabin uunku waa turan turoodae.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku guulaysannay delegatekii Cabdi Warsame.
Maanta waxaa waaya maalin taariikhda gashay, Cabdi Warsame guulaystay 100%. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan ha la istaageero.
Maanta waxaan joognaa conventionkii, waxaan joognaa Cabdi Warsame. Dad aad u fara badan baa ka soo qayb galay. Meesha waxaa ka dhacay maantay waxaan weli hore uga dhicin, 100% waxaa helay maaragtay dadkii halkaa yimi ay doorteen oo aad arkaysaan, kulligood waxay heleen 100% Cabdi Warsame bay u codeeyeen.
Waxaan maanta ku faraxsanayo maalin Sabti ah, bisha shanaad 20-keeda 2017-ka, inuu ah conventionkii guddoomiyaha xaafadda lixaad ee Minneapolis, guddoomiye Cabdi Warsame, guushii uu ka soo hoyiyey bishii Abriil 4-teedii. Tii labaad oo ku xigtay waxay ahayd bishii shanaad 20-keeda. Waxaan leeyahay guli gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa guushan iskale degan stateka Minnesota, xaafadda lixaad ee Minneapolis. Annagu waxaan leenahay haddaan community nahay, qofka ummadda u shaqaynaya annaga la shaqaynaynaa.
Waxaa maanta farxad ii ah guusha u soo hoynay, inoo soo hoyatay oo dhammaan Soomaali oo dhan u soo hoyatay. Waxaan leenahay Cabdi Warsame, guulayso, mar kastaba guulayso, waayo waxaad noo horseeday horumar, waxaad noo horseeday isku duubni, waxaad noo horseeday wax kasta oo wanaaga. Marka waxaanse ku sii faraxsanahay maanta sida ay wax u dhaceen, deganaanshaha iyo sida maaragtay laysu qadarinayay.
Waxaan maanta halkan u nimi, waxaa la endorse garaynayaa guddoomiyaha Cabdi Warsame, guddoomiyaha degmada lixaad xisbiga Dimuqraadigu. Shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Xisbigu waxay isku raaceen maanta inuu u tartamayo oo ay doorteen, caleeman saarteen guddoomiyaha Cabdi Warsame. Run ahaantii shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Waxa aan dareemay maanta inuu halkan ka dhacay halgankii ka dhacay Muqdisho markii ay doorashadu dhacasay ee lagu diiday wuxuu Gabra doonayey, laguna doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tii oo kale ayay maanta Somali community, dadka degan Ward 6 ee sharciga lahayd, citizenka ay muujiyeen. Waxay ka hortageen gumaysiga iyo cagajuglaynta wiilka la gumaysto ee awoogis iyo aabihiis bal gumaysan jiray ilma sabri Falastiiniga ah. Falastiiniga oo isku dayay inuu ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyo ayaa waxaa maanta daad xoog la ku jiiray shacabka Soomaaliyeed ee degan Ward 6.
Waxa aan joognaa, meesha aan joogno waa conventionkii Cabdi Warsame oo halkaa xisbigu uu ku aqoonsaday. Daqiiqadaha soo socdana aan rajaynayno in xisbigu uu endorse gareeyo. Waa ku faraxsannahay. Sababta aan Cabdi Warsame u taageeray waxaa weeye inaan aaminsanahay inuu shaqo fiican sameeyey markaan research badan sameeyey, haddeerna aan ka rajaynayno shaqadii shaqo ka fiican inuu samayn doono shaqo fiican.
Cabdi Warsame ayaa waxaa taageeradiisa maanta isugu soo baxay dad aad u fara badan oo xilal ka haya magaalada Minneapolis. Cabdi oo la hadlayay taageerayaashiisana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Idinkoo mahadsan, doorashadan maantay taariikhiga ah waxay ku timid dadaalkiinna, dulqaadkiinna iyo dadnimadiinna. Wax kala haaminina. Waxay yidhaahdeen ma soo bixi kartiin, waxay yidhaahdeen ma coday karaan, waxay yidhaahdeen hadday yimaadaan way isdagaalayaan. Ma dagaal baa u jeediin intiinaan dadkan quruxda badan? Ma dagaal baa jiro? Annaku ma nihin dad dadka dulmiyo, mana nihin dad dadka la dagaalo. Waxaan nahay dad rabo magaaladan aan degannahay inaan la simannahay dadka aan la degannahay. Kamana yeelayno, mana ka yeelayno in annaka la dhaho ma la sinnin. Mii maqlaysiin? Waxaan u baahanahay codkiinna maantay, waxaan u baahanahay codkiinna birito, waxaan u baahanahay codkiinna November. Ma haystaa codkiinna? Maana idin maqline, ma haystaa codkiinna? Waxaan u diraynaa fariin dadkeenna magaaladan deggan, kuweenna Canada deggan, kuweenna London deggan, kuweenna Muqdisho deggan, kuweenna Nairobi deggan. Soomaalidu ma la bahdili doono anymore. Haddeer ka bacdi annakaa taariikhdeena gacanteena ku qoranayno. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Guulaysta, noolaada, idinka dhanba noolaada. Waxaana rabaa inaad iigu sacbisiin walaalahay Oromada ah. Galatoomi, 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 galatoomi. Mar labaad iigu sacbiya walaalaheen Oromada ah. Galatoomi, galatoomi, galatoomi. Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isku soo wada duubo, Cabdi Warsame ayaa maanta sidaa ku noqday musharaxa xisbiga DFL-ka, waxayna doorashada guud dhacaysaa haddii Allaha awoodda la ogolaado bisha Nofembar sanadkan 2017-ka. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.